Markiiba waxaa laga hor keenay mucaaradnimo. Mucaaradnimadiina hadda way socotaa, iyadoo ayn indho lahayn, dhegana lahayn, oo ah dhaqan horey u jiray.
Oo diinta islaamkayba aasaas ku tahayba, laa khayra fiikum waatiina lahaa in lam taquuluuha walaa khayra fiina ila nasmacaha. Macnihii democrasigayba aasaas u tahay in la kala ra'yi duwanaado. Haddii kale dowladdu waxay u qaadanaysaa inay ayada quman tahay. Marka annaga wax kalemaba samayninba. Mudane madaxweyne iyo dowladda waxaan ka codsanay wixii la ballan qaaday oo doorashadii lagu ballan qaaday, alle codka xildhibaanada ayagay siiyeen, ballanqaadana lagu siiyey, ballanqaadka in la fuliyo. Kow, labo, saddex, afar, shan, waa qoran yahay, waa recorded, baarlamaanka laga hor hadlay, wax qarsan ma ah.
Taasna waxaa noo ballana oo aan ku gaaraynaa qof alla qofkii ardaya waa inuu qalin ka dhigo, waa inuu u soo istaago difaaca dalka. Marka aad dalkaaga difaacato, markaad dalkaaga xoraysato, marka dalkaaga uu nabad noqdo, markaas weeye waxbarashada waxay ku taaliya shaqo.
In ay caqliga ama reasonka, weliba haddaa tihiin ardayda jaamacadda intiina badan oo wax bartay oo wax dhigta, mar kasta waa in caqliga, diintii islaamkana caqliga aaday u xoojisay. Qur-aanka intuu caqliga ka hadlay wax kaloo ka hadla ma jiraan. Maaragtay, takliifka ama mas-uuliyad saaridda diinigane caqligaa shardi u ah. Marka dadku waa inay caqligooda isticmaalaan oo caqliga ay ka shaqeeyaan.
Agostadii lasoo dhaafay hal mar ayay shacbiyadaadu hoos u degtay. Waxaa jirtay dhacdo in Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo jabhadda ONLF ka tirsan loo dhiibay Etoobiya, xukuumadduna ay arrinkaasi qirtay. Sidaad ula socotay?
Runtii arrintan, sida aada og tahay ama la wada og yahay, golaha shacabka yaa arrintan soo fargeliyey, oo ah hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejinta. Waxay ka samaysay doodo badan, aad bay uga hadashay, waxay ka diyaarisay documentation. Markii ugu dambeysana waa codeeyeen. Codeyntaasi codeeyeenna waxaan soo odhan karaa waa kama dambeys.
Kuma dhaco siyaasi reer Bakistan inuu yidhaahdo dadka Kashmiir ka dagaalamayo waa argagixiso, laakiin dowladdeenna markii ugu horreysay waxay ku dhiiratay urur Soomaaliyeed oo xorriyad u dagaalamaya inay tira waa argagixiso. Markaase waxay rabaa inaan ka aamusno. Seen uga aamusano?
Waxaa may maqlaysaan? Waxaa wax looga qaban karaa wax yar yaan idiin sheegaya. Waa sahal wey. $1 milyan bishii in meel loo dhigo, qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo, haddii uu rabna dibadda loo diro. Dowladahaasi lacagta ku bixiya inay nala galaan qofkii information fiican keena oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, in haddii uu rabo inuu dibadda aado si uu maalmo uga maqnaado oo aysan u dilin, inaan u facilitate garayno.
Aayad qur-aana waxaa ku jirta aada u xoogga saaraysa isku tashiga. Halkaas ayaana kasoo dhiraandhiriyey falsafadda isku tashi. Aayaddaasaan rabaa inaan ila wadaago. Aayadda waxay ka hadlaysaa nin boqoroo la yidhaha Dulqarnayn, oo asagoo musaafira oo socda ayuu wuxuu ku soo baxay qole ay ka kala daadsan tahay, ka tabaalaysan tahay, ka taallo sideen oo kale. Markaasay waxay weydiisteen in Ilaahay ay ka magan galaan, asagana uu ku caawiyo in ay sad u dhisaan. Ina Ya'juuja wamaajuuja, waxay dhaheen, mufsiduuna fi lardi, fahal najcal laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum saddan. War nimankan Ya'juuji wamaajuuj taad nooga dhisay ku dhaheen, wax allaali waxaa rabtana aan ku siino oo qarash ah. Waa qolo qarashkii haysata, hantidii haysata, wax walba haysata, laakiin ay ku dhacday hoggaan la'aan. Asagana muxuu ugu jawaabay? Qaala maa makanii fiihi Rabbii khayr. Ilaahay wuxuu isiiyo imakaniyey ayaa iga khayr badan. Faaciinuunii biquwa, ee awood igu saacida idinka. Culummada marka waxay dhaheen qur-aanka fasiraa, Dulqarnayn qolada uu caawiyey waxba kuma soo kordhin aan hoggaan ahayn. Aatuunii zubur alxadiid uu ku dhahay, ii keena zubur alxadiidka. Aatuunii waxa keenayana waa ayaga, zubarka xadiidka wax haystana waa ayaga. Xataa idaa saawaa bayna sadafayn wuxuu dhahay khaalan fuquu, afuufa, waxa afuufayana waa ayaga. Xataa aatuunii ufriq calayhi qitran, ii keenou yidhi ayadoo dhibdhibicaysa oo gubanaysa aan ku shubee. Waxa waxaasoo dhan samaynayay oo tilaabta qaadayay oo zuburka haysta oo awoodda haysta ee xadiidka haysta waxay ahaayeen qolada u yimid, laakiin asaga wuxuu u keenay keliya hoggaan.
Gabadha walaashay ee wasiiradda ahayd waxay ka soo hadashay ilaa waktigii asxaabta, laakiin aniga waxaan ka bilaabaya
Nin walba aqoontiisu ka hadlaaye Xaawo Taako.
Markiiba waxaa laga hor keenay mucaaradnimo. Mucaaradnimadiina hadda way socotaa, iyadoo ayn indho lahayn, dhegana lahayn, oo ah dhaqan horey u jiray.
Oo diinta islaamkayba aasaas ku tahayba, laa khayra fiikum waatiina lahaa in lam taquuluuha walaa khayra fiina ila nasmacaha. Macnihii democrasigayba aasaas u tahay in la kala ra'yi duwanaado. Haddii kale dowladdu waxay u qaadanaysaa inay ayada quman tahay. Marka annaga wax kalemaba samayninba, mudane madaxweyne iyo dowladda waxaan ka codsanay wixii la ballan qaaday oo doorashadii lagu ballan qaaday, alle codka xildhibaanada ayagay siiyeen, ballanqaadana lagu siiyey, ballanqaadka in la fuliyo. Kow, labo, saddex, afar, shan, waa qoran yahay, waa recorded, baarlamaanka laga hor hadlay, wax qarsan ma ah.
Taasna waxaa noo ballana oo aan ku gaaraynaa qof alla qofkii ardaya waa inuu qalin ka dhigo, waa inuu u soo istaago difaaca dalka. Marka aad dalkaaga difaacato, markaad dalkaaga xoraysato, markaad dalkaaga uu nabad noqdo, markaas weeye waxbarashada waxay ku taaliya shaqo.
In ay caqliga ama reasonka, weliba haddaad tihiin ardayda jaamacadda intiina badan oo wax bartay oo wax dhigta, mar kasta waa in caqliga, diinta islaamkana caqliga aaday u xoojisay. Qur-aanka intuu caqliga ka hadlay wax kaloo ka hadla ma jiraan. Maaragtay, takliifka ama mas-uuliyad saaridda diinigane caqligaa shardi u ah. Marka dadku waa inay caqligooda isticmaalaan oo caqliga ay ka shaqeeyaan.
Agostadii lasoo dhaafay hal mar ayay shacbiyadaadu hoos u degtay. Waxaa jirtay dhacdo in Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo jabhadda ONLF ka tirsan loo dhiibay Etoobiya, xukuumadduna ay arrinkaasi qirtay. Sidaad ula socotay?
Runtii arrintan, sida aada og tahay ama la wada og yahay, golaha shacabka yaa arrintan soo fargeliyey oo ah hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejinta. Waxay ka samaysay doodo badan, aad bay uga hadashay, waxay ka diyaarisay documentation. Markii ugu dambeysana waa codeeyeen. Codeyntaasi codeeyeenna waxaan soo odhan karaa waa kama dambeys.
Kuma dhaco siyaasi reer Bakistan inuu yidhahdo dadka Kashmiir ka dagaalamayo waa argagixiso, laakiin dowladdeenna markii ugu horreysay waxay ku dhiiratay urur Soomaaliyeed oo xorriyad u dagaalamaya inay tiraa waa argagixiso. Markaase waxay rabaan inaan ka aamusno. Seen uga aamusayna?
Waxaa may maqlaysaan? Waxaa wax looga qaban karaa wax yar yaan idiin sheegaya. Waa sahal wey. $1 milyan bishii in meel loo dhigo, qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo, haddii uu rabna dibadda loo diro. Dowladahaasi lacagta ku bixiya inay nala galaan qofkii information fiican keena oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, in haddii uu rabo inuu dibadda aado si uu maalmo uga maqnaado oo aysan u dilin, inaan u facilitate garayno.
Aayad qur-aana waxaa ku jirta aad u xoogga saaraysa isku tashiga. Halkaas ayaana kasoo dhiraandhiriyey falsafadda isku tashi. Aayaddaasaan rabaa inaan ila wadaago. Aayadda waxay ka hadlaysaa nin boqoroo la yidhahdo Dulqarnayn oo asagoo musaafira oo socda ayuu wuxuu ku soo baxay qole ay ka kala daadsan tahay, ka tabaalaysan tahay, ka taallo sideen oo kale. Markaasay waxay weydiisteen in Ilaahay ay ka magan galaan, asagana uu ku caawiyo in ay sad u dhisaan. Ina Ya'juuja wama'juuja, waxay dhaheen, mufsiduuna fi lardi, fahal najcal laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum saddan. War nimankan Ya'juuji wama'juuj taad nooga dhisay ku dhaheen, wax allaali waxaa rabtana aan ku siino oo qarash ah. Waa qolo qarashkii haysata, hantidii haysata, wax walba haysata, laakiin ay ku dhacday hoggaan la'aan. Asagana muxuu ugu jawaabay? Qaala maa makanii fiihi Rabbii khayr. Ilaahay wuxuu isiiyo imakaniyey ayaa iga khayr badan, faaciinuunii biquwa, ee awood igu saacida idinka. Culummada marka waxay dhaheen qur-aanka fasiraa, Dulqarnayn qolada uu caawiyey waxba kuma soo kordhin aan hoggaan ahayn. Aatuunii zubur alxadiid uu ku dhahay, ii keena zubur alxadiidka. Aatuunii waxa keenayana waa ayaga, zubarka xadiidka wax haystana waa ayaga. Xataa idaa saawaa bayna sadafayn wuxuu dhahay khaalan fuquu, afuufa, waxa afuufayana waa ayaga. Xataa aatuunii ufriq calayhi qitran, ii keena uu yidhi ayadoo dhibdhibicaysa oo gubanaysa aan ku shubee. Waxa waxaasoo dhan samaynayay oo tilaabta qaadayay oo zuburka haysta oo awoodda haysta ee xadiidka haysta waxay ahaayeen qolada u yimid, laakiin asaga wuxuu u keenay keliya hoggaan.
Gabadha walaashay ee wasiiradda ahayd waxay ka soo hadashay Ilaa waktigii asxaabta, laakiin aniga waxaan ka bilaabayaa nin walba aqoontiisu ka hadlaayo Xaawo Taako.